Wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha dalkana waxa uu ka shaqaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay isdoortaan, waxna lana doortaan, iyakana ay isdoortaan. Fikirkaas ayuu la yimid, waana fikirka caawa aan la joogno degmada Baraawe oo anagoo kala qabiil ah, kala lahjad ah, kala fikir ah, inaan halkan isku nimid, aan ka shaqaynayno nin walba ururkiisii inuu guulaysto ama nin walba inuu xisbigiisa guulaysto. Waxaan rabaa aragtidaas aragti la mid ah inay la imaadaan ragga mucaaradka ah oo diidan waxa maanta socda iyo horumarka inoo muuqda. Waxaad ogtihiin shalay oo Koonfur Galbeed u dareeraysa doorashadii qof iyo cod ah, dadka reer Koonfur Galbeedna dhammaantood ay faraxsanaayeen, ay mashquul ku ahaayeen siday u soo saaran lahaayeen golahooda deegaanka iyo golahooda wakiilada ee Koonfur Galbeed, in qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo shalay dalkaana soo xukumay, berina inay xukumaan rabay, inay calanka qabiilka iyo calanka reerka ay ka babinayeen Muqdisho, iyagoo dhahaya haddii aanu nahay reer hebel intana uma soconayno, intana uma soconayno. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh aragti wuxuu keenay Soomaali ah oo qofka Digil Miriflaha inuu ku qanciyo ay noqotay, qofka Daarood inuu ku qanciyo ay noqotay, qofka Hawiyena inuu ku qanciyo ay noqotay, baashi shanaadna inuu ku qanciyo ay noqotay, Soomaali oo idil inuu ku qanciyo ayay madaxweynuhu fikirkaas ayuu la yimid. Nimanka raba madaxweynaha inay booska ka qaataan ama positionka ay ka qaataana waxay la imaadeen aragti reereed oo waxay leeyihiin haddii aanu nahay Hawiye, Muqdisho annakaa degane, waxaanu rabnaa inaan Xasan Sheekh la dagaalno. Oo qaabkee ula dagaalna? War hebelow, adi reer hebelaa tahay, luuq hebel tag ka soo dagaalan, adiga xaafid hebel tag ka soo dagaalan. Ninna wuxuu ka fikirihayaa aragtidiisa inay ka hirgasho shanta Soomaaliyeed oo dadku ay qaataan aragtidiisa. Ninna wuxuu ka fikirayaa aragtidiisa inay koobnaato ay reerkiisa, kadibna hoosay usii degto. Waxaan leeyahay walaalayaal, shalay dadku waa dagaalgeliseen qaarkiin, wixii dhiman lahay way dhinteen, wixii dhaawacaana guryahooday jiifaan, wixii dhintay ilmahoodii iyo ehelkooda kama warhayno. Siyaasiyo maalin walba wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed inaad soo saartid, uu xabadi ee ku dhacdo, uu naafoobo, kadibna aad dhahdid xukunkan ku fuulayaa. Shalay hadday kuu marta, maanta kuuma marayso. Shalay haddii aad wiilal Soomaaliyeed aada xukunka ku fuushay, maanta kuma fuulaysid. Tusaale yar, nimanka odayaasha oo mucaaradka nin ka mid ah afka ka qarinaayo oo la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gurigiisa isagoo joogo ayaa lasoo weeraray. Dowladdan dowladda ka horreysa ayaa weerartay, ilmihii istaafkiisa ayaa la laayay, meedkoodina in la qaataa ilaa hadda meelay ku aasanyihin Soomaali ugu aasanyihin ma yaqaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sanado badan wuxuu qaban jiray baroor diiq uu dhihi jiray dadaa iga maqan, waxaan rabaa ilmihii iga maqnaa meeshay igu aasan yihiin. Ilmihii gurigiisa lagu dhex dilay waalidiintooda hadda ma yaqaanaan ilmihii ay dhaleen meeshay ku aasan yihiin, ma yaqaanaan waalidiinta. Asagii ay waardiyeynayeen oo qoraxdii iyo qabowga u taagnaayena ma yaqaano meesha ilmihiisa lagu aasay. Saacadda way wareegatay, kuwii uu shalay uu ku eedeynaya inay ilmihii ka dileen ayay maanta isgarab taagan yihiin, asagoo maraxabeenayo oo dhahayo mataqaanaa kuwaana ku fikir ah. Cabdiraxmaanow, waxa su-aal ah, ilmihii gurigaada lagu dilay meeshii lagu aasay noo sheeg, ciddii dishay noo sheeg. Kuwii shalay aada eedeynaysa hadday dileen maanta garabkaaday taaganyihiin, cadday shalay waxaan ku eedeynaya maanta kuma eedeynaya dheh. Kadibay wiilal Soomaaliyeed kuu soo baxayaan, kuuna banaan baxayaan. Laakiin adigoo istaafkaadii meel lagu aasay aadan garanaynin, wiil hor leh inaad soo saartid, haddana uu waddada uu ku dishid, kadibna uu inaad sawir ka qaadid oo Facebooka soo dhigtid, dhalinyarta Soomaaliyeed aqligooda iyo xikmadooda halaas way ka weynaadeen. Mana dhacayso, suurtagalna ma ahan, mana dhacayso. Waxaan rabnaa labadan bir waxay dhaheen anaga haddaanu nahay dadka Muqdisho degan ama hareeraheeda gaar ahaan, waxay dhaheen haddii aanu nahay Hawiye waxaan rabnaa xukunka. War Hawiye waa wadana, naguma aadan qancinaha aragtidiina. 15 ninaad tihiin, hal nin inaad u tanaasusheen ninkaanaa wadna nama dhihinaha.
Xukunka ninkaana rabna waa soo tanaasulnay nama dhihinaha. War Hawiye hadduu faa'iido qaba, amnigay Xamar u tahay, noololay haystaan, iyadoo Xamar canshuurta laga qaaday 10 iyo Daacishna ay ka qaadi, Shabaabna ay ka qaadi, dowladina ay ka qaadi, ayuu Xasan Sheekh inuu u yimid oo horta waxaasoo dil uu ka raacday. Amnigay maanta haystaan, noololay haystaan. Haddii xukun la raadinayna, xukunkana nin odayo ciddaa fadhiyo horta. Sabab marka aad noogu calool jilicsataan lambarka Hawiyaha ana meesha ma yeelaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu qofka reer Baraawaha ah oo lahjada Baraaba ku hadlo uu ku qanciyo fikirkiisa. Adigana waxaad rabtaa inaad dhahdo Mirnaayo iyo Dayniile iyo Shiirkolo ayaa rabaa in laga soo jabhadiyo. War bilaa caleyg, ma rabno, waa ka soo gudubnay. Wax kalena bara, cashir kalena bara. Xasan Sheekh haddaad eedaynaysaan, waxaad keentaan fikir qofka Koonfur Galbeed uu ku qanci karo inuu Xasan Sheekh qaldan yahay, fikir qofka Puntland jooga uu ku qanci karo inuu Xasan Sheekh qaldan yahay, fikir uu ku qanci karo qofka Galmudug joogo inuu Xasan Sheekh uu qaldan yahay. Laakiin qofka Puntland joogo iyo qofka Koonfur Galbeed joogo ma yaqaano, mana fahmi karo lambarka aad garaaci oo qabiilka ma fahmi karo. Wiilka reer Baraa wuxuu fahmi karaa doorasho qof iyo codaan aadaynaa, way u soo baxeen, way codeen hayaan. Wiilka reer Baraa ma fahmi kara inaad beri madaxweyne ugu noqotid reer hebelaan ahaay, shalaan Xasan Sheekh waxaan ugu daaday anoo reer hebel ah. Fiiri, sidee beri ugu dhaadhicini adoo dhahay aniga Shiirkolan ka soo jabhaday, xukunka qoraan ku fuulay? Wiilka reer Baraaw siduu u aaminaya? Wuxuu aaminsanaya inaa qabiiltaa horta. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, way dhamaatay xilligii dhalinyarada Soomaaliyeed aad qaldi jirtayna. Anigu jiilka dhalinyarada oo maanta aniga igu faca ah, waxaan rabnaa nololaan rabnaa, amnigaan rabnaa, shaqaan rabnaa. Waxaan rabnaa nolosha haddaan ku jirno nolol ka bedelaan rabnaa. Meelaha hadda shidaalka laga saamay Baraa waa ka mid ah. Haddii maalintii shidaalka ceelkan laga soo qodo, meeqa dadka Shabeellada Hoose ayaa shaqo helay? Halka ceel wax la qiyaasaa 250,000 oo ruux oo dhalinyaro ah inay fursad shaqo ay helayaan oo baagmuundada laga baxayo. Haddii dalkan dhowr ceelo shidaal u yeesho, dhaqaale ahaan iyo shaqo la'aanba waa laga baxayaa. War shidaalaan soo saarahaynaa, war diyaaradaan keedsanoo maanta cadowga iskaga dhicinaynaa, war ciidankeenaa dabaabaad maanta haysto, war Xamaraa amni haysato. Ma noloshaas noolal ka bedelan oo ka qurux badan aad maanta noo haysaan? Haddii aad noo haysaan, noo sheega oo naga dhaadhiciyo. Haddaad dhahdaan Xasan Sheekh 10 diyaaraduu keenay, aniga 20 diyaaradaan keenayna dhaha, waa waxaan fahmi karo. Xasan Sheekh laba ceel hadduu qodo, anigana se afar ceelaan qodayaa na dhaha, waa waxaan fahmi karno. Laakiin ma fahmi karno reer hebel aan nahay, ma fahmi karno.